Aqoon-yahanku waxba ma ahan haddayna dadkiisu la jirin. Hay'adahan way naga faa'iidaysanaya because waxaan dan u haynay ma wadayaan. In Soomaaliya ay qamadiga loo soo dhoofiyo la joojiyo, baradhada la joojiyo, toonta la joojiyo, dan umaysan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay ka dhimatay xagga cilmi baarista. Qof kasta wuxuu leeyahay cilmi baaris baan sameynayaa, wax tangible, miro dhal oo ka soo baxa ma leh. Waxaa loogu talagalay cilmi baaris markii la sameynayo in dhib jira lagu xaliyo, faa'iido lagu soo kordhiyo ama ay wax shaaca ka qaado oo ay dadku arkaan. Saas darteed waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha caafimaadka, hay'adaha yani wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, hay'adaha dabcan ku shuqo leh kalluumaysiga iyo ganacsatada businesska waa inay arrimahooda dhammaantood ku saleeyaan cilmi baaris. Cilmi baaris markii lagu sameeyo, faa'iidaha imaanaya waxa weeyaan isbitaaladii qualitygoodii ayaa kor u kacaya. Waxaa yaraanaysa dhimashadii nagu dhici jirtay oo badneed. Waxaa yaraanaysa xataa dadka dibadda nooga tago oo lacagta nooga bixinaya. Waxaa xataa suurtagelaysa markaas marka institutionka cilmi baarista wuxuu adeegsanayaa kuwa caafimaad iyo kuwa dibadda. Tusaale yar, haddiiba hadda la isku daya xataa dawada meesha laga soo qaato, institutionka meesha jiro capacitygiisa iyo qaboojihiisa iyo qalabku isticmaalaya ay tahay, dadkii for example cilmi baarista lagu sameeyey inta bogsatay iyo intay waxsi ka noqdeen, adduunku waa nala wada mid. Intaas markaan aragno, macnaheedu ma ahan in la fadeexeynayo. Waxa weeyaan in institutionka wixii sir u ahaata oo isagu wax iska qabto. Annaga wax walba ma wada qaban karno haddana, laakiin waa khalad in dibadda laga aado annagoo institutionadu ay fiican yihiin. Waa inay marka jirtaa iskaashi aqoon-yahanada iyo cilmi baarista, ha noqdaan caafimaad, ha noqdaan ganacsata. Ganacsata waxaad arkaysaa ka soo qaadaya dal ee uga faa'iido badanta inuu dal kale ka soo qaado qalabkii uu dhibaatada ku keenay, caaga for example biyaha la geliyo kale ha noqoto ama qalab kasta ha noqoto. Waxaa laga yaabaa haddii cilmi baaris lagu sameeyo waxay noqonaysaa faa'iida, isaguna faa'iideeda kun waa faa'iidaysa, meel ugu kharash yar way noqonaysaa, qualityguna kor bay u kacaysaa. Sidoo kale wayaan yani dhinac walba, sector walba, jaanib walba wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo cilmi baaris. Cilmi baaris la'aana dali ma horumaro. Haddii laakiin hay'adihii cilmi baaris intay iskaashadaan ayna sameynaynin wax la taabto oo bulshada faa'iido u noqdo, ay hayagu isku noqdaan caqabada isku noqdaan, dalku dhibaato galayaa. Dhibaatadun waxay soo hadhowta soo dhib ku noqonaysaa qof kastoo cilmi baare. Annagu goor baanu bilownay inaan baradho iyo qamadii iyo toon abuurna, sector qayb annaga naga mid oo agriculture-ka maxay u socon waayday? Because annaga waxaan isku noqonaynaa traps. Hay'adahan way naga faa'iidaysanaya because waxaan dan u haynay ma wadayaan. In Soomaaliya ay qamadiga loo soo dhoofiyo la joojiyo, baradhada la joojiyo, toonta la joojiyo, dan umaysan ahayn. Caqabadii ka dhacdayna intiina ogaawaad ogeed. Sidoo kale weyaan haddana haddii aan dhahno for example kalluunkanaga productionkiisa aan kor u qaadaynaa, qalabka waxaan kalluumaysatana kor u qaadaynaa, kuwo kale aan iskaashanayna, shirkado kale aan iskaashanayna, kuwa naga maalgeliyo, waxay noqonaysaa booming. Dadkii maalgelin lahaa cilmi baarista oo ka dhigi lahaa theory iyo aragti kuwa ka hadla keliya aan ku ekaanin, laakiin wax dalka anfaca, abaaraha iyo daadadka mar walba jira sidii maxaa lagu xalin lahaa, xalku waa intaa. Adduunka beerahana maxaa nooga soo baxa? Waxaa nooga soo baxa 2.5 baa nooga soo baxda tan. See adduunka maxaa ka soo baxa? 9 ilaa 11 ama 15, 15 tan iyo qof ay laba iyo laba iyo laba iyo 2.5 ma isku mid ba? Isku mid maahan. Waxaas waxaa lagu gaaraa waa cilmi baaris. Dowladda iyo institutionada iyo ganacsatadu intay iskaashadaan marba beeraha iyo xoolaha, kalluumaysiga, yacni si aan uga faa'iidaysana khayraadkanaga, bacdigeedna teknolojiyadda aan u baahana dibadda uga keenno, khubara expert aan u baahana oo la falgalaya in line with waxa aan haysanno si loo helo, bacdigeedna aqoonta la yidhaahdo sanad 4ta sano soo socda waxa hala barta, Soomaaliya oo dhan bay faa'iido u tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa la geliyay cabsi iyo dhibaatadii jirta darteed. Saas darteed wax hadduu hadhowtu dalku horumarayo oo shirkada kala imaadaan ma horumar ma samayn karaan hadda haddayna cilmi baaris mar walba ku sameynin. Oo haddaa caqabadaha soo baxda la yidhahdo sanadka soo socda, sanadka waanu bedeli doonaa, waxaan ka faa'iidaysan doonaa wixii cilmi baarista ku salaysnaa. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa si walaalnima, si soomaalinima, si anoo aqoon ku saleynaya, wax walba oon qabanayno aan ku saleyno daraasad. Aqoon-yahanku waxba ma ahan haddayna dadkiisu la jirin. Ganacsatada ama ha noqdo, waan garanayaa isbitaallada dad waxa iska furtay, ganacsataa iska furtay, dadka meesha jooga for example dhakhaatiirta iyo lama eedeyn karo, sida TV-yadaba dad ay furteen oo suxufiyiinta ka jooga aan la eedeyn karin. Haddana waxay faa'iidahanagu ku wada jirtaa in aanu iskaashano. Markaas quality-ga tartiib tartiib baan kor u qaadaynaa. Beenta nalaga sheegayo oon jirinna hoos bay u dhacaysaa. Dadka isbitaallada dibadda u tagayan way ka harayaan. Cuntadanada oo wanaagsan oo wax laga sheegayna Way hagaagaysaa, dhinac walba waanu ka hagaagayna. Fariintaydu maanta maxay tahay? Aan ku saleyno wax walba cilmi baaris. Hay-adaha cilmi baarista dhammaan hal iskaashado. Taas ayaan wax ku nahay. Taas ayaa, for example, aqoon-yahanka faa'iidihiisa kusoo bixi karaa. Haddii kale mar walba waa nala caayayaa, waa nala ceebeynayaa, waxna kama dhihi karo because ismanaan kaashanin. Qof gabar wiil keliya wanaagsan hadduu jiro, hadduu garab waayo waxba ma ahan. Adduunkana noocan oo kale kama jirto, sanna looma noolaado, san waxa laga bedelo. Waan idin salaamaya.